Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Kipchumba Murkomen ayaa dibadbaxyaashii ku kacay mudaaharaadyada rabshada watay ee dhowaan ka dhacay magaalooyin badan oo dalka Kenya ka tirsan ku eedeeyey inay isku dayeen afgembi lagu sameeyo dowladda. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dhankooda eedeymahan ku tilmaamay isku day lagu leexinayo dareenka shacabka ee ka dhanka ah xukuumadda. Mudaharadadan oo ay wadaan dhalinyaro ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, sida markaana soo gaaray dadyo fara badan. Wasiir Murkomen ayaa sheegay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhintay rabshadihii dhacay, halka hay'adda Amnesty ay sheegtay in tirada dhimashada ay gaartay ilaa 16 qof, kuwaasoo ay sheegtay in ciidamada booliiska si toosa madaxa uga wada toogteen. Sawirro laga qaaday bartamaha magaalada Nairobi ayaa muujinayay dhismayaal gubanaya iyo qiiq kacaya, iyadoo ganacsatada deegaanka ay isku dayeen inay nadiifiyaan haraadiga gubashada iyo burburka dhacay. Waxay sidoo kale la sheegay in la xiray xarumo ganacsi, islamarkaana la dhacay falal ka baxsan ammaanka, maadaama bililiqo iyo weliba boob hantiyadeed uu dhacay. Dibadbaxyadii Arbacadii dhacay ayaa markii hore loo qabtay in lagu xuso sanad guuridii kasoo wareegatay kacdoonkii canshuur diidka ahaa ee ka dhacay sanadkii hore gudaha dalka Kenya, balse waxaa sii horiyey carada dadweynaha ay ku aadan dilkii dhowaan loo geystay Albert Ojwang oo ah blogger dhalinyaro ah oo ku geeriyooday gacanta booliiska isagoo xiran. Kiiskaas ayaa horseeday caro hor leh iyo mudaharado baahsan. Murkomen ayaa warbaahinta u sheegay in dad badan oo mudaharaadyada ahi ay isku dayeen inay ku siiqaan dhanka baarlamaanka iyo aqalka madaxtooyada, taasoo ku tilmaamay isku day lagu doonayo in lagu bedelo xukuumadda. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay dibadbaxyada kuwa abaabulan qaswadayaal dambiilayaal ahi oo ku kacay falal lagu tilmaami karo argagixiso, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Waxay soo daayeen mowjado rabshado, bililiqo, kufsi iyo burbur ay u geysteen dadkeena, ayuu yidhi Murkomen, isagoo ku adkaystay in dowladdu ay si adag uga hortegi doonto wax kastoo qas ahi oo lagu carqaladeynayo dowladnimada dalka Kenya, sida hadalka u dhigay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sano ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.